Marka maantay labada dhakhtar inaan haysano aad ayay inoogu tahay fursad. Fadlan su-aalihiina inaad na soo weydiisaan ayaynu idiin furaynaa khadka taleefonka kadib markii aan dhowr su-aalood weydiiyo. Waadna kusoo dhawaaneysaan barnaamijka, waqtigiina aad bixinaysaan aad ayaa ugu mahadsantihiin. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad fursadana siisay, adiga oo dadka Soomaaliyeed rabo in aad u faa'iideyso waxyaabo badan oo su-aalaha oo qalbigooda ay isweydiinayaanna oo ciday weydiiyaan ay laayihiinna inaad u hurtay waktigaaga ood u imaatay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Doctor Xaraare, adigana sidoo kale, adiga oo weliba marar badan sidoo kale usoo horo. Dabcan waqtiyadiina ayaa kala fiican baan rajaynayaa oo aad xoogaa waad ka jaanis fiican tahay, laakiin labadiinaba waxaad ku mahadsantihiin in dadaalkiina dheeriga ah iyo dareenkiina qotada dheer inaad idinka go-antahay dadka Soomaalida mar walba inaad caawisaan. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Daawadayaal, su-aalaha dabcan ani ayaa idiin weydiin doono qaybo, kadibna maadaama aan cudurka cagaarshowga ka hadlayno, waa inaan bal cagaarshowga waxa uu yahay, astaamihiisa, waxyaalaha noocaasa, sidee loo daaweeyaa baa la isweydiin karaa, maxaa inta uusan qofka ku dhicin lagaga hortagaa, su-aalaha ayay kamid tahay. Sidoo kale su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaanu weydiin doonaa. Khadka taleefonka ayaad naga soo wici kartaan mar walba. Taleefonka aad soo wacaysaanna su-aalihiina intaad diyaarsataan fadlan waa 612-746-0553. Aan ku cesho mar kale, waa 612-746-0553. Su-aalaha diyaarsada fadlan, waqti badan iyo araar iyo lagama gaaro. Hadduu waqtiga yar yahay, barnaamijka uu live yahay, inaad araar iyo saas iyo saas ku dhumiso waqtiga naga ilaaliya fadlan, idinka oo noo save garaynayo su-aashaan, sidoo kale u save garaynaya in walaalka Soomaaliyeed oo isna su-aal kala qabo uu dhakhtarka weydiiyo su-aalo. Just su-aasha ku bood, weydii. Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaynaa in badan. Salaanta xataa maanta muhiim ah. Su-aasha ku bood, su-aashana weydii, dhakhtarkana toos ula hadal, maadaama uu ku dhageysanayo, ku maqlayo, kuuna soo horay waqtigiisa adiga iyo kuwa kula midka ah. Dabcan dhakhaatiirta kusoo dhawaada barnaamijka, aad ayaa umahadsan tihiin. Dhakhtar Xaraare, waxaan jeclahay inaan bal kugu bilaabo, maadaama aynu ka hadlayno cudurkan cagaarshowga. Bal cudurka cagaarshowga waxaad naga siisaa dabcan waxa keeno iyo sababta cudurka cagaarshowga uu Soomaalida ugu badan yahay, iyo adoo naga siinaya bal cilmi cudurkan cagaarshowga muxuu yahay horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cagaarshow wuxuu ka mid yahay cudurrada faca weyn oo Soomaalida si fiican u taqaano. Soomaalida waxay yidhahdaan cagaarshow ama indhacaseeye. Waa cudur aad iyo aad u ballaaran, laakiin Soomaalida hadda magacaas waxay ka keentay hal calaamo oo ah indhaha inay cagaartaan ayay cudurkaas ugu magac dareen, laakiin cudurkaas wuu kugu dhici karaa adoon indhaha waxba cagaaranin. Marka xoogaa yar badanaa Soomaalida markay la weydiiyo cagaarshow ebidkaa maga kugu dhacay, markii la yidhaha, waxay yidhaha, May, ebidkay iguma dhicin cagaarshow, indhaha ima cagaaran iyo cidiyaha iyo waxba ima cagaaran." Marka calaamadaasay ugu magac dareen. Cudurkan waxaa keena virusaa keena, waana cudurro badan, hal cudur ma aha, waa kala baxbaxaa. Waxaa ka mid ah cudurradanayto mid la yidhaaho nooca ah A-ga, waxaa ah nooca B-ga, waxaa jira nooc C, waxaa jira nooc D, waxaa jira nooc A. Shantaasaa ugu waaweyn, kuwo kale waa sii jiri karaan, laakiin shantaas hadda ugu waaweyn. Shantaas waxaa ugu sii weyn ugu sii badan saddexda ah, A-ga iyo B-ga iyo C-ga. Marka A-ga badanaa dadka waa ku dhacaa, waa u badan yahay. Isaga waxaa lagu kala qaadaa maaragtay cuno mareenkaa lagu kala qaadaa dariiqa ah. Laakiin wuxuu kaga roon yahay kuwa kale, een kuma reebo isaga, beerka iyo dhibaato kuma reebo.
Marka Doctor Cusmaan, maadaama aad leedahay waxaa lagu kala qaadaa si oral ama cuno mareenka, xataa biyo la cabay ma lagu kala qaadi karaa?
qofka ku dhaco wuu ka baxaya. Haddii biyaha hadduu virusku ku jira, ha, biyo, cunno, wax kasta oo maaragtay gacantaada wasaqaysan oo virusku la socdo, haddaa afka wax ku gashato kugu qaadaysa. Marka cuno mareenka isaga lagu kala qaadaa. Nooca B-ga iyo C-ga waxaa lagu kala qaadaa maaragtay, siiba B-ga galmada waa lagu kala qaadaa oo ninka iyo naagtiis qaba waa isu gudbin karaan. Waxaa lagu kala qaadaa haddii dhiig qof qaba lagugu shubo, waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa haddii cirbado qof qaba loo isticmaalay ama looga shaqeeyey, adigana lagaga shaqeeyey iyagoon laga shaqeynin, intaas baa lagu kala qaadi karaa. Sida sidaasoo kale waaye, badanaa isaga dhiigga dadka lagu shubo aada ugu badan yahay in lagu kala qaado ama cirbadaha, inkastoo ay dhici karta xataa galmada in lagu kala qaado, laakiin sida B-ga uma badna. D-ga waa sidaasoo kale, waxaa lagu kala qaadaa dhiig iyo magaciisiga, laakiin badanaa dhiigga wuxuu ku dhacaa oo ugu badan yahay qofka hepatitis B-ga qaba.
Ayuu aada ugu sii dhacaa isaga.
Marka halkaas aan wax yar ku cesho, A iyo E waxaa lagu kala qaadaa baa tiri, sida cuno mareenka iyo sida cabitaanka.
Eega, Ha.
Waa A iyo E, B, C iyo D na waa dhinaca dhacaanka, sida galmada iyo dabcan cirbada lagu
cirbadaha lagu iyo dhiigaas lagu kala qaadaa.
Marka ma la isdhihi karaa Soomaalida maadaama uu aada ugu dhaco, cirbadihii lagu duri jiray, mathalan markii guriga la joogo waa la karkarin jiray keliya iyo waxyaabahaas?
Dabcan anaga waxaan u imayna wuxuu Soomaalida ugu batay waxa waaye hab dhaqankeenna waaye. Farmashiyaalkooda ben farmashiyo sharci la ama ahayn, cirbado yaroo 10 xabo meel ku jiro, biyo xun lagu kulkuleeya, qofkii kaleba lagu duri jiray. Anaga waxaan qabnaa in cudurkanayto aad iyo aad ugu fiday Soomaalida xagga maaragtay farmashiyaalka iyo meelaha qaarkood, xataa isbitaalaadka ama tuulooyinka ku yaaleen, waxyaalahaas aad ugu sii fiday. Ama qof intii dhibaato ku dhacday dhiig si loo baaro ma jirin, qofaa lasoo qaban jiray hadiiba la helaba oo lagu shubi jiray. Marka waxyaalahaas aad iyo aad u kicin jiray maaragtay faafinta cudurkaanayto.
Gartay. Doctor Maxamed Xasan, sidaad maqlaysaba Doctor Cusmaan Xaraare waxa uu noo sheegay in indhaha cagaarshowgaas iyo waxyaala noocaas Soomaalidu ay badanaa ku kala garan jirtay, dadka qaarna aysan cagaaraninba, calaamadahaas aysan arkin. Balse cudurkii maadaama aanu ka sheekaynay, sidee lagu gartaa qofka qabo? Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah?
Shantan nooc oo cudurrada oo idinkala sheegay Dr. Cusmaan Xaraare oo keena cagaarshowga, A, B, C, D, E, waa kala duwan yihiin. Haddaan ka soo qaadno A-da oo hepatitis A-ga, waxaa la qaadaa marka uu qofku yar yahay. Sidaynu sheegnayna, waxaa lagu kala qaadi karaa dheefshiidka iyo saxarada. Marka haddii oo biyaha meesha laga soo dhaansanayo, ama ceel ha noqoto ama maxay ahayday webi ha noqoto, aad wasaqaysid, dabeeto dad badanaa cabaya, carruurtoo dhan buu ku dhacaya, waana la kala qaadaya. Marka innaga dadka badidooda wuxuu ku dhacay markay carruurta ahaayeen. Dadka badidooda waxaa laga yaabaa hargab inay malaynayeen, inayna ogeyn inuu cagaarshowda A-da ku dhacay. Nasiib wanaag, dadka uu cagaarshowga A-da ku dhaco waa ka baxaa, waxayna yeeshaan difaac joogta ah inta nolosha uga hadhay. Mar labaad ma ku dhici karo. Hadduu mar kugu dhacay, mar labaad ma kugu dhici karo. Okay, hepatitis B-ga 10% ilaa 12% dadka Soomaalida ah oo Soomaaliya jooga waa qabaan. Problemka hepatitis B-ga waxa weeye, haddii uu kugu dhaco markaad yar tahay, sida ay u badan tahay markaad cunuga yar tahay, oo ama gudniinka marka lagu samaynayo, oo ninka oo gudniinka samaynaya wuxuu samaynayaa lix toddoba caruura hal mar laysu keenaya markaasuu samaynayaa, ama gudniin gabadheed oo sidoo kale ah, ama farmasi ka qaado oo irbad lagugu duray han si fiican loo sterilisaaray, ama ka qaad hooyada hadday qabtay marka oo ilmaha la dhalinayo oo tiradoosu yar tahay, waa kugu raagaya. Hadduu kugu dhaco intaad 6 sannadood ka yar tahay, 90% dhiiggaagu ku jirayaa, wuxuuna noqonayaa chronic ama raaga, cudur raaguu noqonaya. Haddii uu kugu dhaco marka oo aad dhalinyarada tahay ood weynaatid, badanaa calaamaad baad yeelanaysaa, indhahaaga midabkoodu waa isbedelayaa. 10% ayuu ku hadhayaa, 90-ka kale waa ka baxayaa. Waxayna samaynayaan difaac oo weligoodba jidhkooda ka difaaca, inkastoo aanu tegin cudurkaasi. Ka C-da, hepatitis C-ga, waa ka duwan yahay. Sida loo kala qaadaa waxay u dhowdahay sida B-da loo kala qaado, laakiin B-da galmada ku jirta oo sida loo kala qaado. Kan galmada xoog looguma kala qaado, laakiin irbadaha waa lagu kala qaadaa. Cudurkuna waxa weeyaan wax oo qunyar qunyar beerka dhibaato gaadhsiinaya. Hadduu kugu dhacay markaad jirtay 10 sannadood, waxaa laga yaabaa markuu kugu soo baxayo ood calaamaadka yeelanaysid inay noqoto markaad 40 sano jirtid. Marka 30 sano, xataa 30 sano wax ka badan ayuu dhiiggaaga maxay hayday ku jirayaa, uu qunyar qunyar beerkaaga dhibaato gaadhsiinaya cagaarshowga C-da. Problemkuna waxa weeyaan cagaarshowga C-da marka uu 100 qof ku dhaco, 15% ama 20 luu ka baxayaa, 80-ka kale ama 85-ta kale waa ku jiraya, wuxuuna keenayaa damage haddii oo aad noolaatid waqti dheer. Okay, so haddaad u fiirsatid Dadkeenna oo Soomaalida ah, dadka hepatitis B-ga qaba waa dhalinyaro. Haddaad u fiirsatid dadka oo hepatitis C-ga qaba, waa dad waaweyn. Marka intaad dhalinyarada tahay calaamaad ma lihid, markaad gabowdid ayaad calaamaad yeelanaysaa. Markaasuu dabadeeto keenayaa inuu keeno cirrhosis, uu beer ku dhagaxoobo. Hepatitis B-ga qudhadiisu waa keenayaa arrintaas, laakiin tirada uu keenaya waa ka yartahay. Labadooduba inaad ogaatid weeye inay noqon karaan kansar. Kansarku waxa weeyaan buro inay beerka ku samaysmi karto oo buradaasi dabeeto jirka ku faafi karto. Waxaana imika aan ognahay Soomaalida, especially oo Minnesota degan, B-da iyo C-da labaduba waa keenaan kansarka, laakiin waxaa ku badan C-da kansarka keenaya. Haddii aad eegtid D-da, D-da horey markaan Soomaaliya joogay baan baadhnay. D-da waxa weeyaan cudur dadka B-da qaba hay qaadi karaan. So dad waxaa jira oo B iyo D isla qaba, markee D qura ma qabi kartid. Marka had iyo goor D, maxay ahayd, cagaarshowgoodu waa active waaye. Active means waxa weeyaan waa damage buu gaadhsiinayaa beerka. Dawooyinka oo B-da loo qaataana xoog wax ugama taraan. Okay, then E-da waa Soomaaliya waa jira, waxaana lagu kala qaadaa ceelal qof oo qaba uu saxaradiisu ay ku dhacday oo dabeete qaadsiiyey. Dabeete kuwaas waxay keenaan giddigood in uu dad badan ku fido.
Qof walba biyahaas.
Qof walba biyaha cabay waa ku dhacayaa. Halis yuu yahay E-gan ka hadlaya, wuxuu halis u yahay naagta uur kale. Hadduu naag uurla ku dhaco hepatitis E-ga, wuxuu keenaa waxa la yidhaha fulminant liver failure, oo nacam beerka ayaa markaaba gabi kara marka uu ku dhaco qofkaas, waana u dhintaan naagaha uur kale.
Marka
Marka intaas weeye kuwii oo dhan. Go ahead.
Maxaa keenaya naagaha uurka leh in halistooda ay ka badan tahay dadka kale oo iyada ka dhigaya maalan inay dhaqso beerkeeda wax gaaraan?
Dadka, first of all, qofka uur kale waxa weeyaan difaaca jirkiisu waa ka hooseeya qofka kale. Sidaa u fahamsantihiinba, markee waxa weeyaan qof bay uurka ku sidaa, qofka ay uurka ku sidaa waa qof kale kuindiisi ayna ula dagaalamin qofkaasi. Qofka waa immune suppressive state waay. Maxay hayday hepatitis E-ga epidemiologically, macnaha waxa weeyaan marka statisticska la feerayna, waxa weeyaan dadka oo dhibaato ay ku keentaa waa dadkaas waay. Dadka kale badidooda waa ka baxaa. Waxayna ku xidhan tahay noocyada fara badan oo qaar Soomaaliya u gaara, qaar waxaa jira oo South East Asia, India iyo Bangladesh laga helo. Maxay hayday haddii oo aad baadhidna waad helaysaa oo hepatitis E-gu inuu marmarka qaarkood problem noqon karo Soomaaliya, laakiin siduu Cusmaani noo sheegay, kuwa ugu halisan innaga dadkeennan Soomaalida ah waxa weeyaan B iyo C waaye. Dadka reer Minnesota joogana waa B iyo C kuwa oo dhibaatada ku haya.
Gartay. Dabcan daawadayaal, waad ka faa'iidaysanaysaan, waad daawanaysaan dhakhtarada joogo goobta idiinna faa'iideynayo. Barnaamijkeenana waxa uu ku saabsan yahay cudurkaas aad maqlaysaan, hepatitiska. Barnaamijka maadaama uu cudurkaas cagaarshowga ku saabsan yahay, fadlan su-aalaha aadna weydiinaysaan ha ku ekaadaan cagaarshowga keliya. Araarna sidaan hore idiin sheegay wayaysan jirine, su-aasha caadi ugu dhaadhaca. Haddaba waxaad naga soo wici kartaan taleefanka nambarkiisa yahay 612-746-0553. Aan ku cesha mar kale, waa 612-746-0553. Taleefankaas naga soo wici kartaa, dhakhtarkana si toosa ayaad su-aasha u weydiin kartaa. Dr. Xaraare, waa maqlaysay dabcan waxa aad ka sheekayseen waa cudur halisa, halisnimadiisana weli ay sii daran tahay, kaas oo ku hayo Soomaalida dadka ah khaasatan, oo aan barnaamijkan ayaga u suubinayno dhibaatooyin badan. Marka waxaan jeclaa inaan idin weydiiyo labadiinaba, sidee looga hortegi karaa? Bal ka hortagga sida looga hortegi karo aan ku hormaro marka hore Dr. Maxamed Xasan, kadibna Janis ayaan ku siin doonaa. Dr. Maxamed Xasan.
Okay, ka hortagga muhiim waa. Why uu muhiim u yahay? Markee cuduradani waxay keeni karaan qofka qaba in uu ugu dambaystii, haddii uu noolaado muddo dheer, inuu cudurkaasi u dhinto. B-da waxaa la yidhaahdaa 25% haddii ay noolaadaan waqti dheer ayaa wuxuu ku noqon karaa ama cirrhosis oo aynu beerku adkaado ama cancer uu ku noqon karaa. Hepatitis C-dana sidaan idiin sheegay, hadduu qofku muddo noolaado, waxa weeyaan 70, 80% oo boqolkiiba intaasa ayuu keeni karaa inuu noqdo cirrhosis. Markuu cirrhosis noqdana wuxuu noqon karaa cancer, ama haddaadan dhimanba maxay ahayd cirrhosiskii ama haddan transplant helin. Okay, so sidee looga hortegi karaa? Let's take hepatitis A-da. Hepatitis A-da waxaa looga hortegi karaa laba shay. Ugu horeysta waxa weeyaan inaad asturtid waaye saxrada bini'aadanka, inaadan bannaanka iyo meel oo biyuhu ay ka qaadi karaan oo meesha biyaha laga cabi karo ay wasakhayn karaan inaadan dhigin waaye. Marka in oo sanitary latrines oo ama maxay yahay godad oo loogu talagalay in aad isticmaashid waaye, oodan bannaanka saxrada ku saxroon. Taas weeye ta ugu raqiisan oo la samayn karaa. Ta kale oo la samayn karaana waxa weeye hepatitis A-gan weli ka hadlaa, waxa weeyaan tallaal. Hepatitis A-da haddii oodan qabin ama oodan u sidan difaac ood u socotid Africa, waxa fiican inaad istallaashid. Tallaal ayaa jira oo kaa difaacaya. B-da waxa weeyaan haddaad qabtid inaad ogaatid weeye, dadka ka ilaalisid. Sidee uga ilaalinaysaa dadka? Waxa weeyaan haddii ood xaas qabtid oo xaaskaagu hay negative tahay, waxaa fiican in la tallaalo xaaskaaga. Okay, haddii oo aad og tahay arrintaas oo dad kale guriga kula joogaan oo aan qabin difaac, waxa weeyaan inaad ka dhowrtid waaye waxyaalahaad isticmaalaysid, sida sakiinta garka lagu xiranayo, adayga, waxyaalaha inaad adi isku koobtidaa fiican. Haddii kalena in dadkaasoo dhan la tallaalo oo guriga kula jooga haddii ay negative yihiin. So tallaal fiicanaa jira oo ku difaacaya. So B iyo C wa B iyo A iyo B. C tallaal weli ma hayno. Maxaa la samayn karaa? Waxa weeyaan inaad dadka ka ilaalisid waaye taas, oo had ka ilaalisid waxaad garka ku xiranaysid, waxaad ku cadeeyanaysid iyo sakiinaayinkaaga. Maxay ay leeyahay, haddii oo farmasiga aad tagtid oo lagugu duro, waxaad ka soo qaadaa aad Soomaaliya joogtid, irbadda oo lagugu duray in la kulkuleeliyo mahay, waa in la tuuray, one time use la isticmaalo, kuwa hal mar la isticmaalayo. Waxaa kaloo jirta now dadka oo hepatitis C-ga qaba waa la daweyn karaa. Hepatitis C-ga haddii lagu daweeyo waa laga bogsan karaa.
Okay.
Haddii hepatitis B-ga lagu daweeyo lagama bogsado, laakiin waa la suppress garayn karaa.
Okay, waxaan jeclahay marka inaan u baaqo qof ku jiro khadka taleefonka hadda si uu bal su-aal inoo weydiiyo inta qaybaha dambe ee barnaamijka aynu gaarin. Ha, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa. Magacaaga iyo su-aasha fadlan ku bilow. Fadlan TV-ga aad daawanayso iska xir codkiisa, wuu ku qasayaa, saas daraaddeedna ma fahmayna hadalkaaga. Mar kale inta TV-ga ama gaabisid ama damisid, su-aashii ku celi si aanu u fahano. Hay.
Gacmahayga iyo beerkayga waa guban yihiin, marka hadda ma laga yaabaa soo noqdo?
Waa lagaa daaweeyey miya cudurka hadda ka hor?
Cudurka inuu soo noqdo miya su-aashiisu?
May maqashaa? Waxaad tiri waxa i gubanayo calaacalaha iyo beerka iyo kulayl baan dareemayaa. Cudurka waa liiga daaweeyey inaad tirina waa rajeynaya. Marka hadda ka hor cudurka ma lagaa daaweeyey? Waa ka xunahay khadka taleefonka.
So I think su-aasha oo ah hepatitis C-ga haddii lagaa daweeyo mar labaad ma qaadi kartaa? Haa weeye jawaabtu. Hepatitis C-ga haddii lagaa daweeyo mar labaad waad qaadi kartaa. Hepatitis B-ga waxa weeye hadduu jidhkaagu iska difaaco, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa huna problem kugu keenin oo difaacaad qabtid. Haddii lagaa tallaalana ma qaadaysid. Problem.
Waxa weeyaan, laakiin marka uu natural kugu dhaco adiga bahalkaasi oo jirkaagu iska difaacay, ma tago completely, beerkaagu ku hadhaya. Oo haddii difaacaaga hoos loo dhigo, for example haddii kansarintu kugu dhaco lagu siiyo chemotherapy ama dawooyinka loo qaato kansarka, waxaad ka soo qaadaa kansarka oo naaska inuu kugu dhaco deeto chemotherapy lagu siiyo, waa soo baxaya mar labaad. Quindi jirkaaga completely kama tegin, laakiin difaaca jirkaaga control geliya. C-ga waa kaa tagaa, B-da ma kaa tegayo.
Gartay. Inta khadka qof kale uu soo galayo, fadlan taleefanka aad naga soo wici karta mar kale aan ku cesho waa 612-746-0553. Dhaktari, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Dr. Xaraare, intii uu dhakhtarka sheegay maxaad ku dari lahayd?
Wallaahi horta arrintan aan meesha u joogno waxa waaye dhibaatadan cudurkan cagaarshowga Soomaalida dhibka ku hayo. Waxaan ahamiyadda ugu weyn aan rabno annaga waxa waaye qofka inuu fahmo in cudurkan uu leeyahay qaarkiis tallaal fiican oo effective ah, oo hadduu qofka iska tallaalo uu ka badbaadayo. Waxaa ahamiyadda ugu weyn waxa weeye qofka inuu isbaaro oo ogaado hadda xaaladdu ku sugan yahay, oo ay sugin ilaa muddo markuu maaragtay cudurkaas kugu weynaado oo aan waxba laga qaban karaynin. Horta ahamiyadda ugu weyn waxa waaye tan ah ka hortagga cudurkan. Hadda qofkii qabo, nasiib wanaag hadduu waddankan joogo, daawooyin baa jira, takhaatiir baa jooga, waa la baaraya, waa la daaweynayaa, ama beerkaaba laga bedelaya haddii lagama maarmaan ay noqoto. Laakiin ahamiyadda ugu weyn oo maanta maaragtay annaga rabno inaan dadka gaarsiino waxa waaye in laga suubiyo xoogga la saaro ka hortagga tallaalka. Sida hadda Doctor Maxamed uu sheegay, eega wuxuu leeyahay tallaal fiican, laba goor baa lagu tallaalayaa. Haddii tallaalka aad qaadatid elidkaa kugu dhici maayo. Biiga sidaasoo kale tallaal aad iyo aad u fiican buu leeyahay, saddex goor baa lagu tallaalayaa. Haddii aad saddexdaas bil tallaal qaadatay elidkaa kugu dhici maayo. Marka ahamiyadda ugu weyn waxa waaye bal maanta horta isbaar waa ku badan yahay Soomaalida Minnesota. Dadka Africa ka yimid markii loo fiiriyo Soomaalida number one ah cudurkan hepatitis B iyo C ga dadka qaba. Marka bal in la ogaado, qof walba inuu ogaado cudurkan xag iyo xaggee ka jooga xaaladiisa, taasaa ahamiyadda ugu weyn ah magaciisiga.
Marka Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, sidee loo daaweyn karaa bay kula tahay oo ugu fiican cudurkan?
So markii aan aniga bilaabay inaan ka shaqeeyo cagaarshowga, wax daweyn ma jirin. Dawooyinka cagaarshowguna waxay soo mareen tallaabooyin fara badan. Labada cudur oon dawada u baahannahayna waxa weeyaan B-da iyo C-da. Haddii aan B-da ka bilaabo, waxaa imika waddankan Maraykanka ururka oo dawooyinka fasaxa FDA-da hay ogoshahay waxa weeyaan ilaa shan dawo oo afka laga qaatay iyo hal irbad. Shanta dawo afka laga qaataa waxay yihiin lamivudine oo tii ugu horreysay ah, telbivudine oo tii ku xigtay ah, adefovir oo tii ka dambaysay ah, entecavir iyo tenofovir. Waa shan waay. Shantaas labada u dambeeya ugu xoog badan oo ah entecavir iyo tenofovir. Laakiin qof wal oo hepatitis B qaba uma baahna dawo. Waxaa dawo u baahan marka ay qabaan active disease ama cudurku uu kacsan yahay. Marka uu dhiigooda ku jiro oo inactive ka yahay ama kuwii la oran jiray cudur side, kuwaasi ma u baahnaa in dawo la siiyo. Waxay u baahan yihiin in 6dii biloodba hal mar dhiig laga qaado oo la fiiriyo inuu kacayo in kale, iyo ultrasound oo laga fiirinayo inuu cancer noqday iyo in kale. Haddii kale oo ay active disease qabaan, markaa dawadana la siinayaa. Waxaad siin kartaa ama kiniinka oo ah tenofovir iyo entecavir midkood, ama xataa kuwa adoo siiyeyba waxaad u raacin kartaa tii oo interferonka ahayd oo hepatitis C-gana loo qaato. Marka waxaa taasi ay keenaysaa inuu qofku uu galo stage la yidhaahdo wuxuu lose gareeyey surface antigen. Surface antigen waxa weeyaan calaamadda lagu yaqaano hepatitis B-ga. Haddii oo surface antigenka Ama oo qaybtaa ka mid ah oo viruska oo hay ka baxdo jirkaaga, nasiibkaaga waxa weeyaan waa fiican yahay, dawadana waa la joojinayaa. Maxay ahayday, haddii aan immune suppression kugu dhicin ama difaaca jirkaaguna hoos u dhicin, inaanu kugu soo noqon baa suurtooda.
Marka dhaktari, qofka maalan isla qaba labada cudur ee cagaarshowga kamida ee D iyo B, marka uu u tago dhakhtarka oo uu daawo doonto, labadoodaba mar ma laga wada daaweyn karaa dabcan, mase waxaa xooga la saaraa bal marka hore in mar lala tacaalo mid, midka kalena loo soo farabanaanaado?
So tan hepatitis B-ga iyo D-da markuu qofku ku wada dhaco, dadkao dhan maaha, waa dadka qaarkood. Sideen ku ogaanaynaa inuu D uga fakaraynaa? Marka hore waxaan uga fakaraynaa waxa weeyaan qofkii nambarada sheegaya shaqada beerka oo waxaan dhahno transaminases ama ALT iyo AST da waa kacsanaanayaan marka hepatitis B viruska uu hooseeyo. Kundi waxa weeyaan qof oo hepatitis B-ga viruskiisu uu hooseeyo, isla markaabana liverkiisi uu abnormal yahay, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waa D da waay, oo D-du waxay u baahan tahay had iyo goor inuu B qofku qabo. Marka in that case D-da ayaan ka taskaraynaa. Hadduu D-da positive yahay, uu beerkiisu fiican yahay, uu qofka caafimaadkiisu fiican yahay, waxa qura oo lagu daweeyo loo ogol yahay waxa weeyaan waa interferonka ama maxay ahayd kiniinka kiniin maaha oo irbadaha oo sitimaankii hal mar la qaadanayo. Taasaa la wadaa sanad, nasiibkiisa hadday qofkaa ka baxdo. Haddii kalena waxa weeyaan dawo fiicani uma jirto sida oo cudurrada kale.
Marka maalan dadka badankood dalkan dee Maraykanka saad ogtahayba waxay maraan check up ama 6 bilood ama sanadkii mara. Mararkaas ay marayaan check upkaas, cuduradaas waa laga baaraa, waana u fiican tahay dadka inay check upkaas maraan miyaad leedahay?
Qasab waayo. Waxa weeyaan dadka oo siduu Cusmaan idin sheegay, waxa weeyaan qof waloo Afrika ka yimid ama South East Asia ka yimid ama second generation of familygoodii hore ay ka yimaadeen Africa oo aan la tallaalin, ama qof oo qaba qof oo cagaarshowga lagu sheegay oo hepatitis B-ga, dadkaasi waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in oo laga taskaray.
Dabcan khadka telefonka marka waxaa ku jira qof. Walaal, magacaaga iyo su-aasha aad weydiinaysa dhakhtarka.
Su-aasha dhakhtarka weydiinaya waxa weeye, waxaa hadda lagu yidhi waxa hepatitis marka baa laygeyey, maxaa la yidhahdaa, cudur meel aan la arag.
Ha, kee lagugu yidhi, C mise B?
Waxaa la yidhi idaba waa kaaga dhacay, idaba habaa la yidhi.
Haye.
Marka kuwan marka waxay u yidhaahdeen dawadii meelaan la garan karin buu lacag haddii la cabiro jirkaaga lagama arko. Waxay yidhaahdeen si joog, hadhow baa la doonaa adigu laba bacdi baa la waa lagu siinayaa. Hadda baa ii ah hore waxa weeye waxaa la eena waa diina waa kaaga dhacay.
Marka muddo kadib soo noqo miyay ku leeyihin? Maalan waxay ku dhaheen waxaa laga helay cudurkii C, laakiin jirkaaga si fiican loogama arko. Marka muddo kadib soo noqo miyay ku dhaheen?
Ha, exactly. Waa marka hadda daway ii bilaabeen mar labaad. Waxaan weydiiyaa calaamado dawo loo laayahay baa oo geedkayga neef oo marka ma leeyahay mar cudurkan hepatitis ma iyo kuwa kale mid ay bal qiyaas aan weydiiyaa.
Wax yar, wax yar, wax yar, walaal, codkaaga kor u dhig. Maxaa tiri, ma leeyahay hee?
Calaamado ay yidhaahdeen cudur keena kan dad bay ma aqaan, laakiin jirkayga iyo neef, jirkayga iyo neef xoog u marka ma keenaa hepatitis, ma keenayo kuwa kale.
Halkaas iigu celi, maxaa tiri, neefta hee?
Dhidid iyo neef.
Ha, dhidid iyo neefiyaa isku arkaysaa. Marka badan waxaa is leedahay marka bal hepatitis C ma keena?
Ha.
Ha, doctor, haye.
Waxa weeye hepatitis C-ga dadka qaba badidooda calaamad male.
Mana oga inay qabaan ilaa laga test garay. Calaamadda ugu badan oo qofku uu dareemi karo waxa weeyaan daal.
Daal.
Fatigue. Waxa ugu badan uu keeni karaa dhidid badan iyo
Iyo neef.
Iyo neef.
Dabcan waa daal.
Hepatitis C-ga Calaamaadkiisa maaha.
Dabcan neefta waa qayb daalka ka mid ah oo
Haddii oodan calooshaada biyo kaa gelin, barkee waxa weeyaan hepatitis C-ga wuxuu keenayaa cirrhosis. Cirrhosis hadduu keenana, markaa dibiro caloosha biyaha kaa gelaya. Haddii biyo kaa galaanna, caloosha sambabkay kor u qaadaysaa, markaa waxaa ku dhibaysa neeftaa ku dhibaysa markaas. Laakiin inaad ogaatid wey in caloosha biyo kaaga jiraan. Haddii ayna biyo kaaga jirin oo bilow yahay cagaarshowgaagu sida ma neefta problem maaha dadka qaarkood, laakiin cagaarshowga sida wuxuu keenayaa waxyaalo oo beerka ka baxsan ayuu keeni karaa. Waxaa ka mid ah kelyaha inuu dhibaato gaadhsiiyo. Marka dad uu kelyaha dhibaato ka gaadhsiiyaa jira hepatitis C-ga. Dad waxaa jira xubno xanuun ka qaada oo xubno xanuun qaba. Ha, waxa weeyaan marka waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa extra hepatic manifestations, waxyaalaha oo beerka ka baxsan waayo. Marka hepatitis C-ga haddii oo laguu sheegay, micnaheedu waxa weeyaan ama waad qabtaa ama ma qabtid, okay? Wax u dhexeeya labadaa ma jiro. Haddii aad qabtid oo active yahay una kaa tegin, waxa weeyaan in lagaa daweeyo waayo.
Marka wuxuu kaloo sidoo kale isweydiinayaa sababta ay u dhaheen sug ilaa iyo muddo kadib nagu soo noqo, iyo haddii uu heli karo meelo uu kaala soo si uu kuula kulmo adiga ama meel uu kuugu imaan karo ood fadhiisato matalan.
Waxa weeyaan dawooyinka cusub oo hepatitis C-ga, awal hore waxaa la qaadan jiray irbad sitimaankii hal mar iyo kiniin. Labadooduba waxay keeni jireen dhibaato badan oo side effects ah. Waxaan fiirinay markaa oo dadka Soomaalida oo jaamacadda yimid oo diiday in dawo la siiyo, waxay u diideenna badideedu waxay ka baqanayeen dhibaatooyinka ay keeni karto dawadaa hore ee irbadda ah ama kiniinkaa hore. Kuwindii marka waxaa soo baxay dawooyin badan oo afka laga qaato oo aan lahayn dhibaato sidaa u fara badan. Dawooyinkaasi laakiin waa qaali waay. Waxa ay ku dhow yihiin 100,000 halkii qof marka la daweeyo. Waxaa la cunayaa waxa weeye 12 usbuuc ilaa iyo 24 usbuuc. Marka dawooyinkaas oo kiniiniga ah oo afka laga qaadanayo waa expensive. Marka marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa insuranceku ama kuwa oo maxay ahayday oo Kaararka caafimaadka mas'uulka ka yahay, in haddii uu beerkaagu fiican yahay inay ku yidhaahdaan sug, iyagoo filaya in qiimaha dawooyinka hoos u dhaco oo aad sugi kartid.
kaararka caafimaadka.
Marka sidaa daraaddeed weeye arrinta ay ku leeyihiin oo soo noqo ama maxay ahayday deg deg maaha in lagu daweeyey imika iyo waxyaalahaas, laakiin qof walba in la daweeye waayo ugu dambaystii.
Dr. Xaraari.
Wallahi taas Doctor Professor Maxamed uu sheegay waaye. Runtii maantaas qof maanta ugu aqoon fiicanna Soomaaliya Minnesota, Doctor Maxamed wuxuu ka mid yahay sideed daktar oo noociisa leh Minnesota oo dhanba joogaba, nasiib wanaag sagaana Soomaali nooga ah. Marka waxaana gacanta ku hayaa. Marka aad iyo aad baan maarata ugu faraxsanahay maanta bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysanayso si live ah oo ay fursadaas u heleen. Laakiin fadlag waxa waaye qofka cudurka qabo, qof walba waa inuu fahmaa noloshiisa, caafimaadkiisa inuu isaga ka mas'uul yahay.
Gartay. Khadka telefonka rabaa in aan u baaqo. Magacaaga iyo su'aasha ku bilow walaal. Dabcan waxaad muuqato inaan usoo noqonayno khadka telefonka. Xoogaa qaylo yar baa ku jirto telefon qofkaas hawada iyo meesha uu joogo inay tahana laga yaabaa. Dr. Xaraare, marka Dr. Cusmaan wuxuu tilmaamay maalan sidaad maqlaysayba in marka uu hayo qofka cudurka maalan ka caafimaadna uu haysto, in kaarka caafimaadka laftirkooda ay ku jiraan nooc beekhaamis ah oo wax dhaqaalayn ah, saas daraaddeedna laga yaabo in ay ku keento qofka inuu cudurkii ku sii weynaado. Xaaladdaas ma xaalad dhif aha mase waa wax caadi ahoo kaararka caafimaadka qolyaha mas'uulka ka ah ay dadka u dibdhigaan si ay maalan ay u sugaan daawada inay raqiista iyo waxyaala noocaas, sababtoo ah
Takhtar qofka buka daawadu u baahan yahay waxa go'aaminaya takhtarka waayo. Haddii takhtarka gacanta ku hayo u arko qofkan inay daawadan lagama maarmaan u tahay, insurance-ka inuu bixiyo qasab bay ku tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu xaqiisa fahmo, oo haddii cudurkii lagu sheegay daawadiina uu u baahan yahay oo takhtarkiisa soo qoray, inuu dacwoodo ama takhtarkiisa kula noqdo, yidhaahdo daawadii waa lii diiday, ama maaragtay wixii kaloo dacwo ah uu soo fulin karo. Laakiin qofka xaq buu u leeyahay in laga daaweeyo wixii cudur ah.
Gartay. Gartay. Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, maadaama cudurka qofka marka uu hayo hawshiisa ay u taalo ku xiran tahay, maalan dhakhtarka hawshiisa hayo iyo kuwan kaarka caafimaadka ka bixinaya, qofkiina uu iska yahay qof low income oo aan iska bixin karin, labadaas hawsha ay u taalo ee dhakhaatiirtii iyo maalan kuwa caafimaadka ee kaararka caafimaadka mas'uulka ka ah, ma waxaa ka dhexeeya xiriir isfahan oo ay dhexdooda ka dhexeeya miyaa jiro, ama trainino iyo waxyaala noocaas oo shirar ay isla galaan oo ay uga tashtaan qofka sidii loo daaweyn lahaa iyo sidii dhaqaalaha loo dhaqaaleyn lahaa?
Laba shay weeyi inaan fahmno. Waxaan ka hadlaynaa hepatitis C-ga, markee kaa weeyi ka dawadiisu ay qaaliga tahay. Sidaan horeyba u soo sheegay, qofka markuu cagaarshowgu ku dhaco oo C-da ah, waxay qaadanaysaa sanado fara badan si ay dhibaato beerka u soo gaadhsiiso. Waxaan idiin sheegay 30 sano iyo wax ka badan marmarka qaarkood, haddii aadan alcohol cabin ama aadan isla qabin hepatitis B iyo C. Haddii aadan alcohol cabin, hepatitis B iyo C aadan isla qabin ood hepatitis C oo qura qabtid, waa wax oo qunyar qunyara waay. Marka haddii oo dawadaada markuu ku maxay ahayday una dhibaato badan beerka soo gaadhsiin loo dhigo, 3 bilood dib loo dhigo ama 6 bilood dib loo dhigo, isbeddel badan inaanu dhicin baa laga yaabaa. Marka kuwa oo kaadhka waxay fiirinayaan waxa weeye, waxay leeyihiin haddii oo fibrosiska waxa weeyaan maxay ahayday beerka dhibaatada soo gaadhay, in haddii oo laba hay tahay, afar markay ugu badan tahay waaye, haddii ay laba tahay ama wax ka yar wuu sugi karaa qofku.
Khad taleef.
Sidaas weeye ujeeddada ka dambaysa, laakiin annaga hadiyo goor warqad baan u qoraa, authorizationna waa u raadinaan.
Gartay. Gartay. Marka khadka taleefonka u baaqi rabaa, magacaaga, daawade, iyo su'aashaada u gudub.
Asalaamu calaykum. Su'aalaan qabaa.
Wacalaykum salam waraxmat.
Labada galmada kee baa lagu kala qaadaa?
Labada galmada keen hee.
Okay.
Labada cagaarshowga kee dadka ee bini'aadamka kala qaada galmada?
Gartay. Labada nooc ee cagaarshowga ka mid ah ee lagu kala qaadi kara galmada, Dr.
Usman, you can tackle that.
Cusmaan.
Labada cagaarshow waxa waaye kan galmada aada lagu kala qaado waxa waaye nooca B-ga ah waaye. Kan kale way dhici kartaa, laakiin ma aha sida B-ga. Marka hepatitis B haddaad qabto, fadlag waxaad ogaataa inaad xaaskaada ama ninkaada aad u gudbin kartid cudurka isaga ah. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii ama qofkii aan qabin oo kale intuu isbaaro uu iska talaalo. Hadduusan qabin inuu iska talaalo, hadduu qabana sida laftigiisa daawada dhinac ka raadsado. Marka kaasaa ugu daran kan galmada loo kala qaado B-ga.
Marka B-ga, Dr. Maxamed Xasan, haddii B uu qofkii uu qabo maalan ninkii oo kale, xaaskiina aysan qabin oo aragtay inaysan qabin, ay isu soo talaasho, dabcan ay soo talaasho, markaas hawshu macaadiba?
Ma gudbin karo markaas haddii oo iyadoo ay tallaalanto oo dabadeeto ay abuurto, jirkeedu uu abuurto antibody ama difaac uu abuurto, xataa ninkeeda hadduu qabo markaa ma qaadsiin karo. Sidaasna weeye sida la rabaa. Haddii oo aad isku og tahay, ama nin noqo ama naag noqo, ood guursatid oo qofka kalood guursatay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, uuna qabin, qofkaa in la tallaalo waayo. Siduu Cusmaan idiin sheegayna waxa weeyaan saddex goor ayaa la tallaalayaa. Marka koowaad kabacdi waxaa la tallaalayaa haddana bir kabacdi, haddana 6 bilood kabacdi. Marka la tallaalo antibody buu samaysanaya ama difaac, mana qaadsiin kartid markaas.
Haddaan marka maalan dhalinyaro nahay oon is aroosi rabno, aanan isa soo talaalin, inaan talaalka iska sii raadsano ma suuragal ba, annagoon cudurba qabinba?
Inaad kolleyba waxa weeyaan haddii oo qof aad ogtahay inaad guursanaysid oo aad arrinta maxay hayday ama qab ama ha qabin, weli arrintu sideedii waaye, waa in oo la tallaalo qofkaan qabin haddii oo aad isu tegaysaan.
Taas wali waxaan ku darayaa hepatitis B ma ahine, HIV AIDS cudur la yiraahdo waa jira, asna galmada lagu kala qaado. Marka haddaadba guur isu diyaarinaysid, waxaa wanaagsan labada qof oo guurka isu diyaarinaya inay labadaba isbaaraan.
Hasracaanba.
Taasa adduunka muhimka ugu weyn kaas waay, so meeshaas qoys caafimaad qaba ooga abuurmo.
Khadka taleefanka ayaad nagala socon kartaan. Su-aalaha waxaad qabtaan naga soo weydiin kartaan idinka oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga eed kaga faa'iidaysan kartaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee u fadhido maanta barnaamijkan inay idin caawiyaan, su-aalihii waxaad isweydiinaysaana ay idinkaga jawaabaan. Aan ku cesho khadka taleefanka aad naga soo wici kartaan waa 612-746-0553. Aan mar kale ku cesho, waa 612-746-0553. Waxaana goobta inoo joogo inoona helan inay mar walba ina caawiyaan inoogana jawaabaan su-aalaha aad isweydiineysaan ee ku saabsan cudurka cagaarshowga, oo maanta barnaamijka aynu ku eegeyno Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo associate professor of medicine ah, kuna takhasusay cudurkan aad u taqaanaan cagaarshowga. Fadlan, iyo sidoo kaleba Dr. Xaraare oo in badan barnaamijta idinkala qayb qaato, sidoo kalena dadka Soomaalida ah inuu u faa'iideeyo in badan u helan sida dhaktarka oo kale. Waxaanu sii wadaynaa marka qaybihii su-aalaha ee Dr. Maxamed Cusmaan. Dadka Soomaalida aad aragto, waana ku farxay hadda markii aan arkay nin ajnabi ah oo inta soo galay korkeena annagoo halkaas fadhina barnaamijka intuusan bilaabanin ka hor, inta kugu soo booday ku salaamay oo yidhi, "This is the guy or the doctor who saved my life." Wuxuu iga bedeluu yidhi beerkii dhan asaa i caawiyey oo i badbaadiyey. Dabcan Ilaahay baa dadka badbaadsho ka sokow inuu aad ku hayay asxaan badan oo yidhi wax walba uu ii diro ama yidhahda samee waa samaynaya, annagoona maba ku tashanayninba inuu nin ajnabi ah oon Soomaali ahayn intana soo kor istaago sidaas uu kugu mahad celinayay. Khadka taleefonka ayaan sugaynaa dabcan su-aalo wixii ah, laakiin maxaa ugu badan, Dr. Maxamed Cusmaan, dadka aad la kulantay ee Soomaalida ah, waxyaabaha aad isleedahay waxyaaba khaladahay sameeyaan ama ay ka badbaadi kareen inta cudurka uusan ku dhicin, ama hadda marka cudurka uu hayo baysan aad uga u danaynin inay ka taxadaraan? Maxaa ka mid a maxaa waxyaalaha aad la kulanto dadka Soomaalida ee xanuunsan ee cudurkan qaba marka ay ku imaadaan ee ugu badan?
Hal shay ayay dadka Soomaalidu badanaa problem ku qabaan. Taasina waxa weeye, waddankeenna markaan joognay, qofku marka uu calaamad yeesho calaamadaasaa laga daweyn jiray. Waxaad ka soo qaadaa hadduu qofku qufacayo in dawo qufac la siiyo waay, hadday qandhahayso in oo dawo oo qandhada loo qaato la siiyo waay. Marka hadduu madaxa xanuunayo dawo madaxa loo qaato. Umay buran dawooyin la qaadanayo muddo dheer. So haddii oo qofka aad ku tiraahdid dhikar baad qabtaa, kiniinkanaad qaadanaysaa inta nolosha kaaga hadhay, waxaa laga yaabaa in ayna maskaxdiisa si fiican u gelin. Marka dadkan oo Soomaalida ah, marka oo dawooyinkan la siinayo oo dawooyinkan la wadayo bilo, waxaa laga yaabaa in ayna 100% hayna dawadaasi wada qaadan. Waxaad ka soo qaadaa haddii dawooyinkaasi hadan maalina qaadatid maalina had ka tagtid, kaama tegayo xanuunkii. Waxaad ka soo qaadaa dadka Soomaalida oon jaamacadda ku daweyno, oon cagaarshowga sida ka daweynay, oo dawooyinka aan idin sheegay oo qiimahoodu qaaliga yahay ku qabaa. Markaan fiirino oon u fiirinay dadka aan Soomaalida ahayn oo la daweeyey, barkii Soomaalida dadkaan daweyno in xoog uga badan oo aan Soomaali ahayn baan daweynaa. Markaan fiirinay dadka Soomaalida ah, dadka uu cagaarshowga ka bixi waayey ama uu kusoo noqday way ka badan yihiin dadka kale. Ujeeddaduna waxa weeye 100% kiniinka la yidhi qaata ma ay qaadan. Markee waxa weeyaan maalin buu iloobayaa, maalin kalena wuu iloobayaa. Waxa weeyaan wuxuu waxyaalahan shuqul ku lahayn buu aanaynayaa. For example, haddii oo jilib xanuuna, waxa weeyaan wuxuu dawadii u saarayaa, wuxuu leeyahay dawada ayaa keentay jilib xanuunka, waxyaalahan shuqul isku lahayn. Marka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa compliance. Compliance waxa weeyaan percentage-ka oo dawooyinka aad qaadanaysa ma fiicna.
Marka khadka telefonkaan u baaqayaa daawade ku jira khadka. Magacaaga iyo su-aashaada, walaal.
Khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dabcan waxaan naga soo wici kartaa haddii barnaamijka aad gadaal uga soo biirtay. Waxaad aan ka hadlayna barnaamijka waa cudurkan cagaarshowga, sidee looga hortagaa, sidee loo daaweyn karaa, maxaa la isaga ilaalin karaa iyo su'aalo badan oo noocaas. Waxaana goobta noo fadhiyo oo noo na caawinaya inay su'aalahaas nooga jawaabaan Dr. Maxamed Xasan iyo sidoo kale Dr. Cusmaan Xaraare. Fadlan haddii aad barnaamij gadaal uga soo biirtay, waxaad soo wici kartaa 612-746-0553. Haddana waxaan u baaqayaa dhinaca khadka taleefonka. Magacaaga iyo su'aashaada, walaal. Uu ka go'ay. Dr. Maxamed Cusmaan, Maxamed Xasan, waxaa muuqato in aad dad badan waxaa jira beerka laga bedelay. Dadka beerka laga bedelay in badan oo kamida magaaladay joogaan, way shaqaystaan. Marka waxaan bal ku weydiin doonaa su'aal ku saabsan dadkaas, maxaa ay u baahan yihiin inay sii wadaan? Balse hadda khadka taleefonka aan u baaqo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo su'aasha aad qabto, walaal.
Magacayga Injir Cabdullaahi Cabdicaziz, Minneapolis ka soo wacaayo. Ayuu salaamaya dhammaantiin iyo dhakhaatiirta intaba. Su'aasha aan qabo waxay tahay arrinkan cagaarshowga ama cudurkan beerka ku dhaco. Marka loo fiiriyo wadankan aan joogno iyo Soomaaliya iyo waddamada kale oo mamnuuca uu ka yahay oo dadka lagu arko, maaragtay, laga soo dhoofiyo sida waddamada Khaliijka oo kale ah, Carabaha, situationkaas maxaa laga sheegi karaa? Maxaa laga hortegi karaa? Ku badnaanshahana halkee u badan? Waanaa ka baxay.
Doctor ay.
Ma maqal, horey uma maqal in oo qofku hadduu cagaarshow C ama B qabo laga soo mastaafurinayo waddamada Khaliijka. Sheekadaa ma maqal. Waxa weeyaan waddamada Yurub oon joogi jiray markii hore intaanan halkan iman iyo Maraykankana, qofka cagaarshow ama C ha qabo ama B qabo lama midab sooci karo ama maxay ahayday gaar looma bixin karo, waa la daweynayaa. Marka arrintaas arrin nagu cusub waaye in oo dadka cagaarshowga C ama B qaba Khaliijka laga mastaafurinayo. Haddaad dib u noqotidna, hepatitis C-ga Khaliijka waa ku badan yahay, dadka localka ku badan yahay, Sacuudigu ku badan yahay. Okay, muxuu ahaa dadkoo dhanna halkan imika qof wallow ka yimid Africa ama South East Asia ka yimid ama ka yimid Middle Eastka waa laga taskarayaa hepatitis C-ga. Waddanka ugu fara badan oo hepatitis C-ga adduunyada waxa weeyaan Egypt. Egypt ayaa ugu badan. Soomaaliya xataa waxaa ka badan.
Masar.
Masar baa ka badan hepatitis C-ga. Badidoodana waxaa lagu qaaday dadkii oo laga daweynayay schistosomiasiska, bahalkan oo keena dacar dhiigga oo webiga ay ka qaadaan, irbadihii la siin jiray waaye berigaas. Markee waxa weeyaan campaign oo lagu tirtiraya kaa la galay, markaasaa dabeeto irbado badan ayaa dadka lagu duray, markaasay dabeeto ka qaadeen arrintaas. Waana nooca oo Soomaaliya ku badan iyo nooca Egypt ku badan isku mid waaye. Waxa weeyaan waxa la yidhaha genotype 4 ama nooca afraad oo hepatitis C-ga waaye. Marka Middle Eastka cagaarshowga waa ku badan yahay. I'm not sure inay arrintaasi run tahayna, maxay ahayd in oo dadka lagu mastaafuriyo markay hepatitis B ay qabaan.
Dabcan marka waxaan usoo noqonaynaa, waxaan rajaynayaa inuu qancay daawadaha su'aashana soo weydiiyey. Waxaan usoo noqonayaa su'aashii hore aan ku weydiinayay kahor intuusan telefonkaa soo dhicin, ay ahayd dadka laga bedelay beerka, beerkoodii maadaama uu cudurkaas ku dhacay laga bedelay, sidee laga doonayaa inay u dhaqmaan? Se maxaa iyaga shuruudahoo dusha ka saaran maadaama ay ka duwan yihiin dadka oo beerkoodii hore laga bedelay?
Dadka oo laga bedelay beerka, waxaad ka soo qaadaa Dadka looga bedelay hepatitis C-ga oo dadka faraha badan. Hepatitis C-ga waxa weeyaan sababta ugu badan oo qof beer looga bedelo Maraykanka, ama Soomaali noqo ama qof aan Soomaali ahayn.
Mar kale.
Hepatitis C-ga weeye sababta ugu badan oo dadka beerka looga bedelo waddankan Maraykanka.
Gartay. Khadka taleefonkan jeclay inaan u baaqo, kadibna aan kugu soo noqdo su-aashaada, walaale.
Su-aasheedu waxay tahay, doctorkan ama labaad inaan weydiiyo su-aashii hadaayo kaga jawaabay Khaliijka wax laga dhoofiyo ma jiro cudurkan beerka. Waxaa laga usheeg doctorka waddanka yidhaha Kuwait dad badan oo cudurkaas qabo in maaragtay layidhi waddanka waa laydinka saaraya, oo aniga shaksi ahaanteeda soo wacay. Marka arrinkaas maxaa keeni karo? Ko cudurkaan yidhaahdo malaariyada oo kaleeto ma koontareyn karaa beerka, cudurkaan beerka galo ama cagaarshowga loo yaqaano? Waanaan ka baxay.
Okay, arrintaas waxa weeyaan badanaa Soomaalidu oo quri maahe, dad badan oo Afrikaan ay isku qaldaan. Waxa weeyaan cagaarshowga B-da ama C-da iyo malaariyada waa laba shay oo kala duwan waay. Malaariyada innaga Soomaalida ku badan waxa weeyaan nooc la dhaho falciparum. Falciparumka haddayna ku dilin waad ka nabadgelaysaa, okay? Marka intaad falciparumka marka ay jidhkaaga ku jirtood qabtid, indhahaaga yellow waa noqon karaan, markee waxay samaysaa, waxay dishaa unugyada dhiigga oo cascas. Marka waxay keenaysaa icterus. Icterusku waxa weeyaan jaundice ama indhahaaga inay midabkoodu isbedelo, laakiin liver failure badanaa ma keento. Okay, so labadooduna isku meel bay ku dhacaan. Markay isku meel waxay u dhacayaan wadamada ay malaria ku badan tahay, hepatitis B iyo C ba waa ku badan yihiin, laakiin iskuma xidhna.
Marka laakiin waxaa jira, soomaha, cudurro badan oo keeno jaundiceskan ama indhaha cagaarto oo aan cagaarshowba ahaynba?
Yes, waxaa ka mid ah dadka qaarkood marka uu dhagax ka gala xameytida. Waa aragteen dad oo xameytida laga bixiyey, marka dhagaxa uga jira. Dhagaxaas hadduu xameytida ka soo baxo, uu galo jidka ay marto dheecaanka xameytida ka yimaada, intaanu dheecaankaasi usoo gudbin xidhmaha si uu u dheefshiido cuntada, hadduu xidho waxaad noqonaysaa yellow baad noqonaysaa. Marka jaundice waay, laakiin xanuun baa ku raacsan, xanuun ka bacdi in oo laga bixiyo waayo dhagaxaas meesha. Marka indhahaaga jaallaa ama yellowa ama indhahaaga cagaara micnaheedu maaha waxaad qabtaa hepatitis B, C, A or E. Waxaa laga yaabaa inaad wax kala qabtid. Waxaa ka mid ah haddaad qabtid pancreas cancer, uu madaxa pancreaska uu ku dhaco, waxa weeyaan indhahaaga yellow bay noqonayaan.
Marka waxaa calaamad ah oo Soomaalidu aad u yaqaanaan dadka qabo cudurkaas in lagu gubi jiray oo saacado loo xiri jiray free ah, qaybna dabcan caloosha saddex xabo looga dhajin jiray oo dabkaas see dadka u caawiyaa marka la gubo, Dr. Xaraari?
Wallaahi horta dab korka la gubay hepatitis B iyo C midna ma daaweynayo.
Hay.
Waa un xoogaa lagooyo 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 ku dar waayo.
Cudurkii cudur lagu daray.
Cudur lagu daray waayo. Soomaalida iyagoo bestooda waxaa la gubayaa, wuxuu ku leeyahay marka dambe, ani alxamdulilah hadda waa fiicnaa si lii gubay maara dabkii ay xanuunaya mooyaane cudurka waa ka roonaaday uu isleeyahay. Meesha cudurkii kama roonaanin, laakiin xanuun ka fara badan baa loo geystay oo dhibkaas oo ayuu ka dambeeyey dhibka kale kana xanuun badan, laakiin cudurka ma daaweynayo. Dab gubid la duwo absolutamente ma daaweynayo. Waxaan kula talinaya dadka qofkii maaragtay qabo oo wadamadan jooga inuu si fiican isu daaweeyo, takhaatiirta maaragtay aqoonta u lehna la xiriiro.
Gartay. Dabcan waa ku raacsantahan dareemaya.
Oh yeah, 100%.
Khadka telefoonka haddaad barnaamijka aad dib uga soo biirtay, aan kuu baaqayo inaad soo wacdo, su-aashaadana aad weydiiso dhakhtarada inta ay kuu joogaan goobta, adigana ay ku heelan yihiin inay kaaga jawaabaan wixii su-aalaha aad qabto. Waa 612-746-0553. Aan ku cesho mar kale, 612-746-0553. Fadlan haddii aad su-aasha soo weydiiso dhakhtarada, waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo sidoo kale bal wixii su-aalah oo aad qabto.
Dhaktari, chance dadka kuma helaan ay kugula kulmaan ama aad ugula talisid. Dabcan meelaha Soomaalida isugu imaadaanna firaaqo ma u haysid oo laguguma arki karo. Waxaana la sugaa ballantaada muddo aad u badan, qofkii xataa ballankaa qabsado. Maxaad dadka kula talin lahayd in ay bal kugu jawaabaan, aad kula talin lahayd inay u dhaqmaan oo ku saabsan cudurkan hepatitis-ka inta aynu barnaamijka aanan soo gebagabin?
Muxuu ahaa oo waa run, annaga meesha oo jaamacadda oon ku fiirino cudurrada beerka ama liver clinic and liver transplant clinic ah, waxa weeyaan dadka oo sugaya marka waxa weeyaan waxa aan patientsku ay ka yimaadaan North South Dakota iyo Western Wisconsin iyo Minnesota o dhan, markaa oo waa dad fara badan waay.
Gartay.
Laakiin haddii uuna qofka active disease qabin, inuu primary carekiisa la socdaa fiican, oo dabeeta primary carekiisu uu usoo gudbiyo liver cliniga marka uu u baahan yahay, ama marka oo dawo la bilaabayo, ama marka oo lagu arko wax oo complications sida cancer ama uu cirrhosis qabo, transplant loo evaluate garanayo. Markii waxa weeyaan dad oo number oo fiican oo Soomaaliya waxaa jira iminka aan transplant u samaynay. Marka wax ku cusub maaha oo experimental, imika dadku waa iswada yaqaanaan waana la socdaan. Waa qalliin weyn waaye oo maxay hayday culus, laakiin oo haddii oo arrintaadu hay dhimasho joogto, waa life saving waaye.
Gartay.
Transplant.
Intaas waxaa inooga og barnaamijka. Waxaan ka xumaa inuu waqtiga nagu dhammaaday. Waxaan damacsanaa inaan sidoo kale jaanis siiyo Dr. Cusmaan Xaraare si uu noola dardaarmo bal wixii talo iyo tusaale uu siinayo, balse waqtiga oo nagu dhammaaday daraadiis waxaan inta idinku soo gudbinayna barnaamijkaas oo ku saabsan cagaarshowga. Waxaana inala joogay labada dhakhtar ee Soomaaliyeed ee qaaliga ah, waqtigoodana idiin soo horay, Dr. Cusmaan Xaraare iyo sidoo kale Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo ka shaqeeyo jaamacaddan universityga iyo sidoo kaleba Health Partner oo ula shaqeeyo. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno caafimaad ku saabsan, labada dhakhtar ba aad ayaa u mahadsantihiin. Soo saarayaasha barnaamijka ee nagala shaqeynaya dhinaca farsamada sida Siyaad Saciid Saalax iyo saaxiibkay Ismaaciil Muuse iyo Sharma Arke Jaamac Hilaal. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Cabdinuur Dulyadayn.